Madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda UNDP ee Soomaaliya, Master Chilon Manson, waxayna mas-uuliyiintan ay ka wada hadleen horumarinta mashaariicda UNDP ay ka fuliso Puntland iyo dardargelinta qorshaha socda iyo xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya hay-adda UNDP iyo dowladda Puntland. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay saraakiil ka socotay hay-adda UNSDF, waxayna kulankooda looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada, abaaraha, arrimaha qaxootiga iyo shaqo abuurka dhalinyarada Puntland. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.